Maalmihii u dambeeyey waxaa magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Soomaaliya ee Puntland iska daba imaanayay wufuud kala duwan oo ka qayb galaya munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha dhowaan la doortay. Tiyadii Jimcihii 25-kii January yimi oo ay ka mid ahaayeen wasiiro, xildhibaano, mas'uuliyiin hore xilal uga soo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey ee Soomaaliya ayaa waxaa ku jiray wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Mudane Axmed Ciise Cawad, iyo guddoomiye ku-xigeenka aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Wasiir Cawad oo warbaahinta uga waramay ujeedada safarkiisa Garowe ayaa sheegay in ay la xidhiidho ka qaybgalka xafladda caleemasaarka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa la doortay 8-dii January ee 2019-ka.
Imaanshaha iyagu uu ka mid yahay imaanshaha caleemasaarka madaxweynaha Puntland Saciid Deni. Waxaanu ka mid nahay dadka Soomaaliyeed ee tirada badan ee qaybaha kala duwan Soomaaliya uga yimid waddanka inay kala qayb galaan reer Puntland doorashada sharafta leh ee ka dhacday. Waxaa kooxdayadu oo hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacbiga aanu u nimid inaanu, maxaa la yihahdaa, waxaanu nahay hordhac wafdi ballaaran ee dowladda ka socda oo hogaaminayo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo isagu berri imaanaya. Marka kooxdaas.
Xafladan ayaa Sabtida 26-ka January ka dhici doonta qasriga madaxtooyada ee maamul goboleedka Puntland. Ridwaan Ismaaciil, Codka Bariga Afrika.